Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Mootadaas waa dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Sabab lagu xusheeyo ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha ahaa, maskaxdiisu maqan tahay way asaga iyo kuwo lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Yacni maba laga filaynba, maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowladis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa. Dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa. Waxaan u malaynayna inay niman fiyow yihiin. Qofkii soo maray cadaabkaas waa ciqaaban yihiin psychological, wallahi isbitaal in la geeye oo la soo daaway ugu yaraan hal sano. Sababtoy tahay codkiisa halkaa lagu tirinayaa, madaxa kor wuxuu u qaadaya marka magaciisa la sheego. Qaar baa sarajoog ka dhacay, qaar baa hoogayoo baaya madaxa gashay. Wallahi xalaa lii sheegay, nin baa madaxa wuxuu gashaday jilbihiisa dhexdiisa, ma oga, markaasuu hoogayoo baaya yiri. Waa fursad weyn oo lagu reebi karo oo siyaasaddana ay uga bixi karaan ayagoo qaaqlayaalan gacanay taagi karaanna.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ninkaas hadlayo waad garanaysaano, waa Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu caayayo waa siyaasiyiin shalay ay mucaarid la soo ahaayeen badankood iyo kuwo aad ay iska ag dhawaayeen, isku firadna ay ahaan jireen qaarkood. Rag u hanjabayo ee uu leeyahay hub kuma qaadan kartaan magaalada Muqdisho, anigoo ah wasiirka gaashaandhigga ayaa saa dhahay uu leeyahay. Waxaa ka mid eh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed baa ka mide, waa saaxiibkiisii shalay 1991 waa uu dhihi jiray wallaahi thuma wallaahi Shariifna uu lahaa. Ninkii isaga ahaa wey ninkii uu leeyahay qori kuma dhex qaadan kara magaalada. Shariif beel ahaan markaan fiirino Soomaalida, dowlad magaca dowlad waan wadanaa, laakiin weli kamina tanaasulin beelo. Waayo Fiqiba shalay markii Farmaajo uu joogay, shalay bay ahaydba, ma dhaweyn, ma fogeen, 1991 baa loo noqonaya, annagu Hawiye ah magacaasu haystay. Maantana markaan fiirino Fiqi, ninka uu leeyahay qori kuma dhex qaadan karta magaalada waa nin Abgaalah oo Warsangeli ah, Warsangeli Abgaal wey. Ninka uu leeyahay qori kuma dhex qaadan kartid magaalada waa Xasan Cali Khayre, waa nin Murursado ah. Hadda ka hor dowladda kacaanka iyo inay ahayd ma garanayo tii ka dambeysay ee Cabdirashiide ama Aadan Cadde mid bay aheede, yaa waxaa la isku baabi'iyey meesha la yidhaha Wardhiigley. Wardhiigley magac waad garanaysaan. Wardhiigley waxaa loogu bixiyey meesha waxaa isku baabi'iyey Abgaal iyo Murursade. Dadka magaalada degana iyagaa u badan, haddii qabiil la dhaho, haddii ciidan la dhaho, kulli iyagaa u badan. Maanta magaalada waa la ogyahay, nin kasta wuu ogyahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la kari layahay oo ku jira filada, dadkii mataqaanaa hor dhigtay, gaari ku xirtay, Murursaday ahaayeen. Jiiq car soo baxa makula tahay Axmed Macalin Fiqi oo gaari hubaysan wato inuu mataqaana xiran kara muxuu ahaa villada? Ha ka yaabin, suurtagal maaha.
Marka horta nimanku uu leeyahay qori ma qaadan kartaan ee uu caynayo, ee uu baxaynayo, aflagaadeynayo ee wasiir gaashaandhigga, horta waa nimankaas Axmed Macalin Fiqi iyo xukuumaddiisan ee hadda uu ka mid yahay, dowladda Xasan uu hogaamiyo. Annaga madaxay noo saarnaa markii mataqana Axmaarada ay la diriirayeen mar dhexdaas, ma ogtahay, 2024-kii qiiro jabaan bay noo daareen. Axmaara soo duuleyso, iska celiyaay. Muddo hal sano baa mataqaana maan lahayn iska celiya Axmaaradan qaylinayn. Shu waxba kama jirinba, Axmaaradu saxiib bay lahaayeen nimanku, Axmaaraduba saxiib bay lahaayeenba. Marka saaxiibkeen Fiqi shalay markii uuna lahaa 1990 ma loo noqonayaa, dowladda waddanka ka jirtay, ciidan baa jiray, kala dambeyn baa jirtay, hawsha sidan bay u socotay. Muuse arkeynin maadaama asagoo ka maqan yahay, ka Muuse arkeynin maadaama maanta isaga uu ka mid yahay oo uu ku jirana, waxaa u muuqdo dowladnimo u muuqato, dowladnimo yaa u muuqato. Kuwan kalena ma arkaan dowladnimadiisa oo waxay arkaan inay ka dhex maqan yihiin iyaga. Saa daraadeed ma arkaan inay dowlad ka maqanta, inay dowlad mataqana meesha ka jirtaba. Waxaa waa aragtida siyaasiga taa iyada ah, aragtida siyaasiga. Xilliguu joogay Xasan Cali Khayre waad garanaysaan, waa nin ku laandheereynay magaalada, waa nin kala dambeyn badan keenay, waa nin horumar badan keenay, wax badan oo maanta lagu faanayo dowladdiisii oo xukuumadda isagoo hogaaminayay iyo dowladdii mataqana Maxamed Abdullahi Farmaajo yaa sameeyey. Shaqo adag bay qabteen, shaqo adag yay qabteen. Saasoo ay tahay Fiqi Muuse arkeynin wax nimanka marka ay qabanayaan, shaqada ay gacanta ku hayaan muusan arkeynin, oo wuxuu lahaa waxba ma qabtaan, waxba maysan sameyn. Maxaa isaga ka maqnaa meesha? Oo haddiiba isaga kasoo muuqan shaashadda iyada ahba, waxay la ahaydba inaan waxba meesha ka jirinba, wax la qabtayba aysan jirin, saasay la ahayd. Lakin waxba kama jirin. Rooble shalay isaga Xasan noo keenay oo u sacabatumayey oo lahaa waa soo galnay. Maantana isaga baa ka calacalaya oo qaylinaya. Maxaa dee maanta dowladda isaga ka maqan yahay, soo kuma jiro. Shalay isaga keenay, wuxuu lahaa Xasan intaa keensata adna markaan dah gadaashiisa ka istaag, halkaas ka maamul. Dee Xasanna nin dii la maamuli kara mataqaana maaha, nin fahansan wey waxaan system meesha ka jiraba garanayay. Markii sanadkii ugu horreeyay ay xoogaa yar wada shaqeeyeenba, furku ku tuura, war mucaarad baa tahay, xaggaa u istaag badha, adiga orod mucaaradka ku darmo. Oo ya way adkaatay xaaladii. Marka buuq buu ninkana bilaabay. Marka Fiqina hadda waa difaacaya, raggii kalena banaanka ayay taagan yihiin. Maxaa dee Fiqina dowladdu ka mid yahay, nimankana banaanka taagan yihiin, mucaarad weeye. Waa aragtida siyaasiga.